Wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Jamaacada iyo xuduurka marka koowaad waxaan uga cudur daaranaynaa dibudhaca ku yimid hilib cunkii. Marka inaadna sugtaan ood fadhidaa waa codsanaynaa, raallina ahaada. Siduu imaamku idiin sheegay, geel baa qalan. Geelan haddii annaga wahaabiyada waxaan qabnaa hee in laga weysaysto 500 oo nin ama 1000 nin weyse ma gaadhsiin karo. Masaajidkuna maba deeqaba weysadoodu hal mar. Marka waxaad nala qumanaatay intaan cabbaar idiin sheekeeyo oon ceshaha horay u tukanno, kadib idinkoon cesho sugaynin inaad barritiga kala baxdaan. Waynu isgaranaan u malay intaa. Marka raalli ka ahda intaana ma iska diyaargaroobin qolyihii raashinka diyaarinayay. Munaasabadu caawa oy bisha islaamka tahay 17-kii bishii Jamaadul Awal 1440-kii hijrada, kuna beegan bisha gaaladu 22 Juun 2019-kii, so sidaa ma aha. Munaasabadaas waxay ku saabsan tahay khatinkii kitaabkii la odhan jiray Minhaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Kitaabkaas markii u horreysaynu bilownay waxay ahayd taariikhda 18-kii bishii afraad 2002-dii, 2002-dii bishii sideedaad, bisha afraad cafwan, 18-keeda masaajidka Sigiska ayaynu ku bilownay. Asagaynu ku dhammaynay rubci koowaad ee kitaabka Minhaajka oo dhammaaday 2003-dii bishii saddexaad 6-deedii. Kadib kitaabku waa joogsaday, duruufo soo kordhay iyo culaysyo yimid iyo wakhti ku filanoo loo waayay darteed. Waxaynu dib u bilownay 2016-kii bishii sideedaad 15-keeda. Imisanuu taagnaa? 14 sano taqriiban ama 13 sano taqriiban. Intaa asagu uu taagnaa beermeennan falayna, howlo kalun baynu ku jiray. Kutub kale oo badan baa dhammaatay. Kutub caqiide ah dhowr iyo toban kitaab baan akhrinay intuu asagu taagnaa. Kutubtii axaadiidtii sunanka iyo Muwada'u Maalik asna intuu asagu taagnaa baynu akhrinay. Howlo fara badanoonan soo koobi karno, acmaasha badankeedba, acmaasha duruusta hadda loo tiiriyo, wadaadka hadlaya loo tiiriyo badankeedba waxay dhacday oy qabsoontay Ilaahay amarkii intuu kitaabku Minhaajku uu taagnaa. Markaynu isnidhi hawsha u muhiimsanayd waad soo dhammaysateen, baan asaga ku soo noqonnay 2016-kii bishii sideedaad 15-keedii, markay ardo ay codsadeen kitaabka in dib loo bilaabo. Anugu dhaqankaygu waxaa weeye kitaabka haddaan mar joojiyo ku noqodkiisu waa ay dhibaa. Hamuumyo horen u qaba haddaan ku dhammayn waayo oo meel iga istaago, ku noqodkiisu waa igu adkaadaa sidiisuba. Marka haddii hadda asaga uu dhammaaday, wixii dambe xigun baynu eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Kitaabkaan 2016-ka soo bilownay Rubcuulcibaadaat, maadaama hadda kahor uu dhammaaday, Kitaabulbeyc baynu ka bilownay. Kitaabulbeyc kadibna rubcii saddexaadoo faraa'id iyo wasaaya iyo nikaax iyo talaaq iyo tawaabicdiisii, haddana kitaabuljiraax iyo mulxaqaadkiisii baynu u gudubnay. Usbuucii hadda lasoo dhaafay baynu gebagabaynay, saad ogtihiin, 16-kii bishii koowaad 2019-kii, khamiistii inoo dambeysay. Caawa waxaan umay waa Arbaco, soo sidaa ma ah? Khamiista habeen dambe tii ka horreysay ayaynu kitaabka soo gebagabaynay. Falilaahi alxamdu waalminna. Rubculcibaadaat wuxuu noqday 50 cashir, kitaabu atahaara laga bilaabo ilaa dhammaadkii kitaabulxaj wuxuu noqday 50 cashar. Way taallaa oo waa diyaarsan yihi. Kitaabulbeyc Iyo mulxaqaadkiisina wuxuu noqday 54 cashar, 54 cashar. Kitaabu lfaraa'id, nikaax iyo wixii raaci karay oo kutub aad u badnayd ah, ayadna waxay noqotay 74 cashar. Rubcii u dambeeyey oo kitaabka u dheeraa sidaan u malaynayo, isagu wuxuu noqday 76 cashar buu noqday, 76 cashar. 54, cafwan, 50, 54, 74, 76. Rubci minhaajka afartiisa rubuc sidaa ayaynu ku gabagabaynay bifadli illaahi wa towfiiqihi. Duruustu isku darkeedu waxay noqotay 254. Kitaabku min bidaaya ila nihaaya wuxuu ka kooban yahay 254 cashar buu ka kooban yahay. Haddii uu toos loo wadi lahaa 400 iyo cafwan 250-kaa darsi waxay ku dhammaan lahaayeen 8 bilood. 254 cashar waxaa weeye waa 8 bilood oo toos ah. Annagu waagaan dee minhaajka akhrisanaynay labagal buu ahaan jiray kitaabku. Aroortina waa la akhriyi jiray, galabkiina la akhriyi jiray. Bacda salaad subax baa la gelayaa, sheekhu intuu ka gaadho ayuu akhrinayaa, kadibna waxaa lasoo noqon bacda duhur. Inta badan bacda duhur buu inta badan ahaan jiray duruusta, haddii kale bacda alcasr. Kitaabkii haddii labagal lagu dhufto, bishii waxay noqonaysaa 2 bilood bay isu beddelaysaa. 8-da biloodan sheegay hadda waxay isu beddeli lahayd 4 bilood. Minhaajka oo dhan wuxuu ku dhammaan lahaa 4 bilood. Rubac walba wuxuu qaadan lahaa bil. Sidaa ayuu marka ku dhammaan lahaa. Laakiin mashquulka annagaa sidaa iska ah. Marka hadda waxaad la yaabantihiin baa laga yaabaa kitaabku intuu socdo aad bay u dheerta. Xisaabahaanu hoosgeyna markaad dib u fiirisaan la yaabi maysaan. Waxaan kaloo xusuustaa wadaad hadda nool iyo inuu dhinto haddamaba xusuustee, qarnigan uu noolaa intee markay igu dambeysay, kitaabbu wuxuu ku dhameeyey 24 sano, 24 sano intaana socday. Yemanba waxaan u tegey dersi uu dhegaysanayo wiilkii dhashay maalinkii la bilaabay. Waa darsi tafsiir qur'aan ah oo markaa suuratulmu'minuun maraya. Yaan 2004-ta anu u tegey. Waxaa dhegaysanaya wiilkii dhashay maalinkii darsigaa tafsiirkaa la bilaabay oo 19 sano jira. Welina wuxuu marayaa tafsiirku suuratulmu'minuun. Asagoon gaarin suuratu naml ayaan sanad anu la joogan ka soo tegay. Annamal asagoon gaadhin, mu'minuun iyo namal maxaa u dhexeeya? Soo wax yar ma aha. Isagoo weli gaadhin baan ka soo tegay. Kaas darsigaa Ma'rib buu ka socday, Ma'rib buu ka socday. Darsi kaleoo Macbar ka socday oo aanu markaa booqday, wadaadihii jooga waxay ii sheegeen darsigu markaa walmutafiin buu marayey, suuratulmutafiin buu marayay tafsiirku. 24 sanuu socdaa. Wiilkii dhashay xilligii la bilaabay baa nin weyn oo odaygo garhku intaa leegyahay oo dadka maamulaya. Duruustu marka dheeraadkeeda iyo gaabnadeeda waxay ku xidhan tahay kolba waktigii loo helay ku xidhan tahay iyo sidii markaasi u suuragalo. Calaa ayati xaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa kitaabka weyn ee fiqiga ee axkaamta inuu noo dhammaystiray, na waafajiyey daraasayntiisa. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa, khaasatan dalabatulcilmigu, inay ka faa'iidaystaan kitaabka minhaajku. Kutubta waxbuu ii dheeriyaa aniga, waqti badan baa igaga baxay. Waa kitaab adag, waa kitaab fiqi ah, waa kitaab axkaan ah, waa kitaab lafdhabar u ah mutuunta mukhtasaraadka ee fiqiga shaaficiyada. Waa kitaab uu qoray wadaad la jecel yahay oo barakaysan oo Nawawi la yidhaahdo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey kutubtiisa. Culimmadu waxay sheegaan ninka kutubtiisa laasima bitajriba waxaa lagu ogaaday Ilahi waa u barakeeyaa, Ilahi waa u barakeeyaa. Waxay shaaficiyadu sheegaan Shaabudiin Arrimli Wuxuu xifdsanaa bahjaha, kitaabkan bahjaha manduumada ee dhowrka kun ah ayuu dusha ka hayay ee laga soo gaabiyey, haddaanan khaldamin, Alxaawi Alkabiir Almawardi oo Fiqi Shaafici un kaga maqnay. Ibn Xajar Alhaytami saaxibu Tuxfat Almuxtaajna wuxuu xifdsanaa minhaajka matnigiisa ayuu u xifdsanaa sida faatixada. Xagga baxdiga iyo taxqiiqa aqwaasha shaaficiyada howlahaas rag badan baa waxay rajaxaan Rimli bay rajaxaan, laakiin ninka caan baxay ee laga aflaxay ee shaaficiye jeceshahay ee waagi dambe sheekhulislaam loo bixiye waa kuma? Ibn Xajar Alhaytami wey. Ramli waa la halmaamay. Waxay dhaheen wadalika min barakaati alishtigaali calaa kutub Annawawi. Waxaa laga yaabaa wadaadka in laga soo gaadhay oo carabdhaquu ka soo gaadhay wakhtiguu ku bixi kutubta Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala. Nin muxaditha, faqiiha, zaahida, caabida, warica ayuu ahaa. Inuu si hoosa asagoo ugu duceeyaa laga yaabaa ninka kutubtiisa dabagale ee u khidmeeya Ilaahay inuu barakeeyo, cilmigiisana barakeeyo. Marka meelay ducadu kaa soo gaadhay adugu garan maysid. Kitaabkaas marka aniga kutubta waxbuu ii dheeriy haddaan dib u noqdo wakhti badan baan ku baxshay, khaasatan saddexda rubcee u dambaysa, saddexda rubcee u dambaysa beeca ama rubcu lmucaamalaat, faraad iyo nikaax iyo tawaabicdiisa iyo kitaabu aljiraax iyo mulxaqaadkiisa. Waxaan isku dayaynay inaan matniga taxqiijinno, labo aan tilmaanno masalo walba in tabartayada ah meeshay ku qotontay asalkeeda, daliilkeeda, isku dayno inaan wuxuun ka tilmaanno qawaacidda madhabka, usuusha diineed ee fiqiga ah ee baabka ku jira, dawaabita uu baabku leeyahay inaha inaan tilmaano, nusuusa Shaafici inaan taxqiijinno wixii meesha ku yimid, hadday mulaaxadaad jiraan imaamka lagu haysto inaan tilmaanno wixii suuragal ah. Wakhti badan baa marka aan ku bixinay qaabka iyo manhajiyada saddexda rubcee dambe ay ku socdeenna waa qaab ay codsadeen ardadii u dambeysay codsatay kitaabkan la dhammaystiro. Rubaca koobaad ee minhaajka rubculcibaadaad ah wuu ka duwan yahay saddexda rubuc ee kale. Laba qaab buu uga duwan yahay. Qaabka koobaad waxaa weeye mar walboo caqli kuu kordho ama da' kuu korodho, xaggana aad iska lux jiidanayso, cilmi baa kuu kordhahaya, ma taa mise maaha? Haddii da'daadu korodho laakiin aadan lux jiidanayn, waxba kuu kordhi maayo, ceebun baa kuu kordhiyey ciro. Haddiise aad da'na kuu korodho, xaggana aad iska lux jiidato, wuxuunbaa Ilaahay cilmigiisu waa mawaahibi, waa fadli rabbi, raxmaddaa la qaybinaya, wuxuunbaa kaa soo gaadhi, raxmaddaa waxbaa kaa soo gaadhay. Marka wakhtigaa dheer ee dhowr iyo tobanka sano ah ninkii meeshiisii taagnaada waa nimaan lux jiidanaynin. Dhankaa markaa isbeddel baa ka jira. Dhanka labaad, manhajiyadda aynu ku dhaqmaynay, manhajiyadda rubculcibaadaat waa manhajiyatu naqdi watamxiis. Manhajiyatu naqdi watamxiis bay ku socotay, in kitaabka la qodqodo, la naqdiyo, masaa'ilkiisa loo bandhigo Fiqi lmuqaaran, kadibna intanaa ka sugan, intana ma jirta la yidhaahdo. Qaab loo daraaseeyey madaahibtana ma ahayn, laakiin xilligaas thawradii wahaabiyada jirtay baa sidaa u dhaqmaysay. Inaad fahanteen baan u malaynaya, lianna ruuxu waa ibnu bay-atihi, bii'ada aad ku nooshay baa ku xukumaysa wax badan oo ka mid ah. Bini aadamku waa laba, saddex baa layidhi: nin asagoo wax saameeya iyo nin saamooba iyo nin laxadha kuncod iyo abaarba moog ah. Saddexa way bini aadamku. Nin dhacdooyinka iyo saamayntii wax lagu sameeyo asagu sababaa oo keenaa oo la yimaada. Ninna waa munfaciloo wuu ta'ahuraa oo wuu saameeba, waxa dhacdadaasuu ku saamoobaa. Ninna waa maxay? Laa yu'athir walaa yata'athar, bimacnaa waa maxay? Lax dhukan col iyo abaarba moog. Marka xilligaa waxaa jiray kitaabka minhaajka markaan akhrinhayay wadaadda reer Sigiska ahaa oo culimmadii Sigiska markaa ka tirsanaa yaa waxay dhaheen minhaajkaad akhrinaysa waa lagugu cadaabaya aakhara xasaaro. Oo maxaa jira? Qaala fulaan, qaala fulaan, wayukrah wayajuuzu wa fii qowl.
Intaad daba taagan tahay maad qaada rasuulullahi wa qaada rasuulu akhriyin, ra'yi aaraa'u rijaal baad akhrinaysaa. Masjid usisa cala ataqwa watawxiid, hawshaan adiga haddaan lagugu cadaabin waxba ka faa'id maysa bay waagaa taagnayd. Hadda waxaad ugu eedaysaan waxbaad sheegsheegtaaye, haddaydan dhibsanaynin wadaadka magaciisoo saddexan baad idiin sheegi lahaa. Ma sheegaa mise waan iska daayaa? Sheekh Nadiir labada gacmood buu issaaro, wuxuu leeyay saas yaan la sheegi. Marka meel adag buu geeyey wadaadku, waan iska daynaynaa. Kolley rag badan baa hadda kahor hoos ugu sheegay, waad fahmaysaan baan u malay. Wadaad wadaadihii masaajidka jooga ka mid ahaa baa iga dhacsho yiri, waad khaldan tahaye, manhaajka dadaan fahmin ama adaan baranin waxba fahmi maysid, weligaa meelahan baad orodaaye, ama kitaabka dhegayso ama iskaga tag meesha. Marka duruuftaasaanu marka soo maray, rubculcibaadaad waa ka duwan yahay manhajiyadda saddex rubuc ee kale. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta igu simo, waxaan isku dayay inaan rubaca cibaadana aan raaciyo walaalihiisa saddexda ah, say isku qaab u noqdaan. Haddii wakti ka dheer la helana, insha Allahu tacala Ilahay nafta nagu simina, rubaca cibaadada asagu siduu ku socday saddexda kale inaan ku dhammaystiro oy noqdaan laba manhajo la isbarbar dhigi kara mustaqbalka haddii Alla yidhaahdo. Kitaabkaas dalabadu waxaa ka codsanayaa inay daraaseeyaan, waqti ku bixiyaan. Ummaddan Soomaaliyeed fiqiga madhabiga madhab Shaafici bay ku dhaqmaayeen. Soomaaliya waxay tidhahdaa sac weyn sumad looma rogo. Sac weyn haddaad suuqa ka soo gadato sumad cusub laguma dhajiyo, tiisi horaa la iskaga daayaa. Neefka ugub iyo kuwa hadda dhashay iyo aarankaa la suntaa, neef weyn oo dee ninkii hore sumadiisu ku taallo saasaa la iskaga daayaa. Madhabkaas ummaddu ku soo dhaqantay ee soo baratay ee culimmadu daraaseeyeen ay xifdiyi jireen, asagaa ha la daraaseeyo, asagaa waqti ha lagu bixiyo, kitaabkaana ha la daraaseeyo. Mukhtasaraad yaroo hadda laa madhabi ah oo niman zaydiye ah waagi dambena fiicnaadee qoreen, ama fiqi xambali ah oon ususkiisi aanna tabar u haynin, waaqiceennin aanan ka jirin, ummadda waxba yaan lagu mashquulinine. Ninkii doonaya inuu tafaquh waxbarto fiqiga khaasatan sharciga ah, falyatafaqax calaa madhabin mucayan, madhab mucayana ruuxu wax ku barto, ha ku soo ababo, ha ku dhismo. Hadhow markaa taabagaadheed markaa adugu aada hanaqaada xagga fikirka iyo cilmiga iyo aqoontaba, wixii markaas fiqi alkhilaaf alcaali waad u gudbi kartaa. Laakiin wax hadda 40 sano ama 30 sano uun qoyskan wahaabiyadu xagga fiqiga oga dhismila ay yihiin, waa dhib ka jira asaaska hore hoose ka jira wey. Waxaa la yidhahdaa weel xaggee ka tolmaa? Weel salku ka tolmaa baa la yidhi. Ree macalina waxay yidhahdeen xaajo sorojoog kuma baxdo, xaajo socod kuma baxdo, cafwan, geela sorojoog kuma rima yidhaahdeen. Waxaad doonaysaa idinkoo wada oonguul ah oo wada safaro habeen dhax ah in rasaa'il yaroo mukhtasarada buubsataan, sidaana aad fuqaha ku noqotaan. Ninkii xataa taa sii tiigsadana qararaad fiqi iyo xogow mulsamaad iyo mudakaraad yar yar iyo howlahaas urursanhayaa, fataawo diyaar ah, CD uu ku shuma, hadda waaba laga tegay, iPhone baaba la isticmaalayaa, intaasuu faqiih ku yahay. Almaktaba raqmiyana waa la wataa, lagu kala tag. Aafadaasi waxba idinka saari mayso. Fiqi aan fadhiyin oon maraajic lahayn oon mustanadaad lahayn oo masaadirtiisa aan lahayn oo waxba ka socon maayo. Fiqi alxambali iyo Maliki iyo Xanafiba innagu hadda wakti ooma haynee, bulshadu waxay ku soo dhaqantay ee culummadiina ay ku akhrin karaan ee la yaqaane ee ummadduna ay ku weydiinayso, fiqigaa barta, waktina ku bixiya. Kutubtiisana kitaabka ugu qiimo badan xagga mukhtasaraadka fiqiga waa Minhaaju Taalibiin. Asagaasaa afartiisa rubca ninka xifdiya barta la odhan jiray waa caalimu bilaad xugmiyo xalaaliyey baa la odhan jiray. Haddii shuruuxdiisii iyo xawaashida wuxuun aad kaga darsatana, Soomaali ninka u xaraf dheer baad noqon jirtay. Haddii aad markaasi dhowr kitaab oo kale heeshana, waxuu la odhan jiray wadaadka Sheekh hebele kutubtiisu ritima qaado. Howlihii oo dhan hadda laga soo tag, kiina idinku aqoon yar baa kutubtiisu aysan qaadaynin, kutubtiisu awr iska daay gaadhi baan qaadayn. Laakiin meesha Ilaahay towfiiqda ka qaada waxaa weeye kutubtii waa la hayaa, weelkii waa la hayaa, laakiin dadaalkeedii iyo towfiiqdeedii iyo wakhtigeedii iyo waxbarashadeeda lama hayo. Minhaajka anigu waxaan wada dhegaysanay wadaad malabdhihii minhaajka wata, sida faatixadana u yaqaana minhaajka matigiisa, oo marka annagu minhaajka la kala baxna asagu wuu soo fadhiisan, korkuu ka dhegaysan sheekha wuxuu akhrinayo. Ereyga sheekha xataa ku joogsada waxaa laga yaaba mararka qaarkood asagu inuu toosiyo sida faatixadii. Anuu carabkiisa kama maqan, laakiin nin aanu saaxiibo ahaynu xerta ka mid ah wuxuu igu yidhi 29 gooroo horuu soo dhegaystay, marka hadda uu nala dhegaysanhayana waa markii 30aad. Kiina kitaab laba goor ku ceshada wuxuu dhihi kan waan ku daalay, inaga daayo mid kale inoo gudbi. 29 goor buu soo dhegaystay wadaadku, wuxuu nala dhegaysanaya annagoo horjeed ah oo markii koowaad kitaabka marayna. Kitaabka minhaajkaa ee qiimaha badan hadda wixii ammaanay culummadu ammaaneen, shuruuxdiisii siday kale yihiin, kutub gooni oo laga qoray baa jira. Wakhti dheer ku bixin maayo. Kitaab ammaanan oo sheekha alifay ammaanan yahay oo madhabkiisu ammaanan yahay weeye. Hawshaa wakhti badan hadda anugu ku bixin maayo. Iyo dardaarankaygu waxaa weeye hawshan isdhexboodka iyo fawdadan caarimada ee fi tafaquhi ka jirta bedela, madhab mucayana ku tafaquhoo barta, khaasatan madhabka shaaficiyada kutubtiisoo dhan baa duuban, ama acaajim ha duubeen ama carab ha duubeen. Kitaab aad maanta aad u baahatodoon duubnayn ma jiro. Ama wadaad ku akhriyo toosaad heli, aad ku dul akhrido, ama asagoo duuban baad helaysaa. Wax walba Ilaahay waa sakhiray, laakiin dadaal la'aan baa iska jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa ummaddu walaahowga iyo wareerka fiqiga ay ku jirto inuu ka saaro, culummo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, ummaddana u danqatana u soo saaro. In yar haddaan ka idhaahda kitaabka minhaajka shuruuxdiisa inta ila roon, maadaama aan muddo daba taagnaa, laba kitaab baa shuruuxdiisa u fiican, welina lama daabicin. Kitaabka u fiican, kutubta u fiican labada waa kitaabkii u horreeyey minhaaj lagu sharxay ee uu leeyahay Taqiyudiin Subki. Kitaabkaas weli lama daabicin. Kitaabka labaadna waa kitaabkii Jamaaludiin Alisnawi uu qoray, Kaafi Lmuxtaaj. Dhexduu kaga dhintay, Zarkashi baa dhammaystiray, asaguna qeybaa laga hayaa, asna weli asagoo kaamila lama daabicin. Labadaa kitaab haddaan la haynin, kitaabka saddexaad ee soo raaca waxaa weeye Najmulwahaajka wey. Najmulwahaajka Damiiri sharax hadda ka fiicanoon hayno ma jiro. Marka laba kitaab la kala fadilahayana miisaadku meelo unbaa laga eegaa, qasab maaha in fii jamiici aljawaanib uu kitaabku kaga fiican yahay kitaabka kale. Walidaa bay culimmadu yidhaahdeen laa yughni kitaabun can kitaab kamaa laa yughni shaykhun can shaykh. Sheekh sheekh kaagama filo, kitaabna kitaab kaagama filo, laakiin markaadan la wada heli karin keebaad ku gaabsan wey. Markaad wada heli karin Najmulwahaaj kitaab dhama ma jiro xagga taxriirka adilada, khilaafka soo naqlintiisa, furfurka kitaabka, furuucda, tatimaadka, wax ku dhama ma jiro. Saa darteed kutubti ka dambeeye oo dhan waa ciyaalun calayhi wey kulligood. Shuruuxda Rimli, Muqniga, Ibnu Xajar, kutubtii ka dambeeyo dhan, ama Masaari ha yeesheen ama Shaamiyiin ha yeesheen ama Yemaniyiin ha yeesheene, waxaa weeye ama Xijaaziyin, Shaaficiyada ah, waa ciyaalun calaa kitaab Damiiri Annajm Alwahaaj fi sharxi Lminhaaj. Hadda waxaa soo baxay kitaabka Cumdat Lmuxtaaj ilaa sharxi Lminhaaj, 16 mujalad buu ku soo baxay. Alxaafid Mulaqin baa iska leh.
Maadaama ninkan nin xaafida yahay, fanniga xadiidkana aada ugu fiicnaa, fiqiga shaaficina uu mutamakin ku yahay, waa laga yaabaa in qiimaynta hadda aynu sheegayno uu wax ka bedelo, laakiin ma filahayo. Hadduu jaanib ku xoog bato in jaanibka lagaga fiicnaado yaa dhici karta. Hase yeeshee mukhtasarka kitaabkiisa cumdaha ah ee cujaalatulmuxtaajka loo yaqaana afarta mujalladka ah, qaabka u taxriirinaya kitaabka waa qaab aada u quruxsan wey. Qaabkaasoo faahfaahsan hadduu cumduhu ku yimaado, waxaa laga yaabaa in damiiri iska fadhiisa la yidhaahdo, waa dhici kartaa, laakiin weli kitaabka nama soo gaadhin. Markuuna soo gaadhon baynu mar ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo, insha Allahu tacaala. Xagga adiladiisa, kutub kitaabka adiladiisu Tuxfat lmuxtaaj ilaa adilat lminhaaj baa la qoro, mulaqin uu leeyahay, laba mujallad lagu daabacay. Asagu kuma filaan kare, waxaad kaalmaysan Irshaad lfaqih ila adilati tanbiihi Ibnu Kathiir, alxaafid Ibnu Kathiir. Haddaad u baahato talkhiiska iyo Badrulmuniirka ayaad kaalmaysan, oo haddee Raafici ilkabiir sharxiisiiba saaran. Marka axaadiistu iyo adiladu waa iska kooban tahay uu kitaabku leeyahay, markaad u baahatana meel walbaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka shuruuxdaas ayaa ardayga hadda ku filan. Matniga furfurkiisu ardaygu kama maarmayo inuu haysto muxararkii Raafici. Matnigan minhaajka kitaabka laga soo gaabiyey muxararka ahaa inuu ardaygu haysta ka maarmi maayo, markuu rabo inuu tartiibka si fiican u fahmo iyo masaa'ilku qaabkay isu suran yihiin ama isu daba socdaan. Ninka muxararka haystana kama maarmayo inuu wajiiska Ghazaali uu haysto, lianna muxararku asna waa mukhtasar lilwajiiz. Wajiiska ninka haystana kama maarmayo inuu hayo wasiidkii Ghazaali oo asna 10 mujalad lagu daabacay. Wasiidka ninka haysta kama maarmayo laba kitaab inuu hayo, ama Nihaayat lmatlab ama Basiidkii. Albasiid weli lama daabicino, asagoo maqduuda igu dambeysay. Marka nihaayahayu marka uusan ka maarmaynin. Nihaayuhu waa adag yahay, luqadu ku qoranya waa luqa caali ah, 1000 sano ka hor inoo dhaxayso. Waxaa laga yaabaa inaad la qabsan weydo oo laaci weydaa laga yaabaa, laakiin Ghazaali Ilaahay wuxuu ku manaystay turuqu tadriisku wuxuu u yaqaanaa si alla oogu shubay. Marka wixii Shaafici ku fahansiin waayaan kutubta Ghazaali baa laga fiiriyaa. Xataa kutub ulusuul masalada kugu adkaato kutubtiisaa laga akhriyaa. Qaab Ilaahay wuxuu awood Rabbi wuxuu siiyey tabsiit almasaa'il, furfurid shayga la furfuro, dhagax dhagax loo kala qaadqaado, kadibna la tarkiibiyo. Tafkiiku lmacluuma uma tarkiib buu yaqaanaa. Tuu kala furfuro markaad fahanto iyo isku soo celin, weliba laba qaab buu iskugu soo celiya, mar buu isu keenay, mar labaad buu isku keenay, marka dambena khulaasuu ku siinaya. Marka wuuna ka fikiro, wuxuu yihi markuu ka hadlaayay basiidku ku sheega, wasiidkana uu ku sheegaaye, wuxuu yihi markaan arkay in fiqiga uu mubacthar yahay shaaficiyadu, iyo waxaan isku dayay inaan fayl geliyo sidiisuba oon issuro. Waxaa la sheegaa wuxuu ka soo qaatay dariiqada Abu Maxamed Aljuwayni, kitaabkiisa Asalaasil, kitaab la yidhahdaa jira Asalaasil oo isagu uu leeyahay, kitaabkaasoo ka keenaya waa la yidhahdaa. Say doonaba noqotee waa ariiqa asagu uu leeyahay, xataa Maaliki ay ku ta'aureen oo Xanaabila ku ta'aureen oo Xanafiya mutaakhiriinta ku ta'aureen wey. Kitaabkaas ammaantiisa iyo wanaaggiisa intaas aynu ku dayno. Muhiimaddu wuxuu idinka baahan yahay waa dadaal iyo wakti inaad siisaan si guud fiqigu oo dhan, si gaar ah kitaabka minhaajka. Ninkii kitaabka intuu soo dhagaysto afarta rubacoo soo mara iga dhagaysa yidhaahda, waa ka dhagaysanaya, weliba waa ugu ducaynhayaa. Waxaa la yidhi haweeney waxay u jeceshahay alla wiilku ilmihii aabbihii u ekaa, alla wiilku aabbihii u ekaa bay ugu jeceshahay dumar waxay maqlaan baa la yidhi, leanna waa tabri'a lisaaxatiha, waa la beri yeelay gabadhaan gogoldhaaf aqoonin oo ninkeeda ku eg oo cafiifa ah bay yaa loo xukumay. Wadaadna wuxuu u jecel yahay tuftaadii waa la aqbalay, sheekhow khalwadii aada waday Ilaahay waa kaa aqbalo ugu jeceleeyey baa la yidhi. Wadaadduhu waxay ka sii jecel yihiin ardaygaas aflaxay ee caalimka ah waa arday ka aflaxay Sheekh hebel. Beryahan wax aflaxaa baa la'yahayba, ma aqaan meel balaaya ka dhacday garan maaye.
Waxaan u malay wadaaddaha sumaysan, wadaaddaha ayaa sumaysan baan u malay. Xerta laftirkeedu ma baraka badno. Marka intaa waa kaftare, bal kitaabkaasi ninka usoo diyaargarooba waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbayaa kelimo ku saabsan weliimada iyo xafladda aynu u qabannay kitaabka iyo salkeedu. Munaasabadii hore kitaabka nasaa'igahaa baan qaybo ka mida ka soo hadlay. Waliimatu alxidqi aw alxidaaq, weliimo la yidhahdaa jirto ruux markuu qalin jabiyo ama kitaab taaliifkii la dhammeeyo ama ardaygu qur-aanka uu khatimo ay salafku iyo culummadu samayn jireen oo la dhigi jiray baa jirta. A'ima shaaficiyana kutubtooda markay marayaan way ku sheegaan. Imaamu Shaafici walaa'imta mu ka hadlaya qaybiyey, markaasuu ku yidhi kadib weliimo dacaam walba oo loo sameeyo farax iyo suruur baa halkaa gelaya umku ku yidhaahdaa. Shaaficiyada kalena de way faahfaahiyeenoo way sharxeen. Walaa'imta marka caankee la yaqaano culummadu dhaqanku leh waxaa ka mid ah ardaygu markuu qalan jabiyo, qur-aanka uu dhammeeyo, cilmi iyo fanni uu khatimo, kitaab ta'liifkii la dhammeeyo, in weliime loo sameeyo iyo allabari. Waana khulaasadeedu waa shukri in laga mahadnaqo nicmada Ilaahay dhammaystiray. Waa mahadnaq iyo ka abaal sheegid weeye laga abaal sheegayo Ilaahay inuu ku mahadsan yahay dhammaystirka uu nicmadan ugu galladaysta wey. Sayidina Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga wariyaa in suuratulbaqara uu 8 sano ku dhammeeyey macnan wa mabnan, lafdigeedana wuu khatimay sida faatixo u bartay, aayad walbana macnaheeda, xukumkeeda waxa laga qaadanayo meel saaray 8 sano. Riwaayad kale waxay sheegtaa 12 sano markuu dhammeeyey oo suuraddaa uu ka baxay macno iyo xugum iyo tafsiir iyo lafdiba ayuu weliba u sameeyo hal neef geelu u gowracay. Qisada ayada waxaa wariya alimaam, waxaa wariya Bayhaqi fi Shucab aliimaan wa min ariiqi Ibni Casaakiri fi taariikhihi. Marka sanadkeeda waxaa ku jira qisadaas wadaad la yidhaahdo Mirdaas ibnu Moxamed Abu Bilaal Ashcari loo yaqaan, Ibn Xibbaanna uu tawhiiqiyo, Daara Qudnina uu sunankiisa ku yidhi waa daciif uu ku yidhi. Ibn Abi Dunya asaguna kitaabkiisa loo yaqaana Annafaqa cala alciyaal wuxuu ka wariyay can Xasan Albasri ayaa waxaa lagu yidhi wiilkii hebel ahaa qur-aankii buu dhammeeyey ee maxaanu samaynaa? Markaasuu yihi kaana algulaamu idaa xadaqa qabla alyowmi naxaruu jazuuran wa sanacuu linnaasi tacaama. Salafka aan soo gaadho waxay aan jireen buu ruux markuu qur-aanka dhammeeyo in geel loo gowraco oo xaflad loo sameeyo oo ummadda raashinka loogu yeedho. Baabkan marka ku saabsan xafalaadka iyo khatinka iyo walaa'imta noocana waa min baabi alcaadaat, caado iyo baabkaasay gashaa iyo farax lagu faraxsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii uu noo galay in laga shukriyo, laguna farxo, lana muujiyo. Baabkaasay hoos tagtay baabulcibaadaat, shuqulkuma laha sida raajixa ah. Asalkeeduna in ummadaha ummadda loo yeedho, munaasabaadka loogu yeedho, raashina loo sameeyo lisuruur way iska bannaan tahay asaalatan. Salafku waxay dhaqan u lahaayeen ninku markuu safar ka yimaado ama xaj ka yimaado ama cumro ka yimaado ama meeluu ka maqnaa ku maqnaa ka soo galo, muxuu samayn jiray? Welimo weyn buu samayn, rag oo dhan loogu yeedhi. Dhaqanka anugu waa ku arki jireen reemiyiga, way lahaan jireen, baaqi buu ku ahaa. Ayib, laakiin reer magaalku ma yaqaanaa. Wadaadku soo boorsada oo la ordi, islaantiisinbuu hoosta ka geli, ruux bini aadanoo arkiba ma jiro. Dhaqankaas baaqi buu ka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reemiyigu, waana dhaqan salafku caanay ku ahaayeen. Xagga kutubta khatinkeeda oo hadda annagana khusaysa ah, aima shaaficiya si cad bay uga hadleen, qiyaas qiyaasba ma aha, way tasriixiyeen. Imaamka la yidhaahdo Badrudiin Alghazi kitaabkiisa loo yaqaan Adur Nadiid fii Adab almufiidi walmustafiid, safxada 289, iyo sheekha la yidhahdo Cabdilbaasit ibnu Muusa Alcalmawi Addimishqi Shaafici, asna kitaabkiisa Alcaqd Taliid Fi ikhtisaari Durnadiid wuxuu ku yidhi safxada 81aad: waqad jarad caadatu a'immatina bicaqdi majlisin aw camali waliimatin cinda khatmi kitaabin muctabarin yu'alifuunahu aw yaxfaduunahu aw naxwi dalik. Wa aslu dalika ana Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canh tacallama albaqarata fi bidc cashara sana wa fii riwaaya 12 sana, falama khatamaha naxara jazuura shukran lilahi tacaala. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay culummadu dhaqankeedu wuxuu ku durarsaday a'immada ayadu inay fadhi u qabtaan ama weliime iyo dacaam u sameeyaan kitaab qiimo badan ama la tixgeliya markay alifaan, ama ayagu kitaabka ay xifdiyaan oo khatimaan oo dhammeeyaan. Qisadii hadda aynu Cumar ka sheegaynay buu sheegay. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey shaaficiye badan, aimo badan oo kutubtooda weliima u sameeyey. Nihaayat almatlab fi diraayat almadhab lilimaam Aljuwayni markuu dhammeeyey, weliime lagu kala baxay oo caan baxday oo culimmadoo dhan loogu yeedhay oo maalmo socotay buu u dhigay. Sidoo kale Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ah 26 sanuu waday, 26 sanuu sharxayay kitaabka. Maalinkuu dhammeeyey welimo lagu kala baxay buu dhigay, xataa boqorada ka soo qayb galee. Raashin bese kuma qaybsa, weliba dahab iyo fiduu qaybay marka dambe. Anuu hadda de wax ma hayee, koofiyadda ma idiin siibaa? Almuhim, taa markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: wa mima yulxaqu bidalik khatmu iqraa'i alkutubi aydan. Ilan ta'liifkii iyo xifdigii buu ahaa taas. Waxaa taa lamidoo la heleeshiyaa buu yihi markaad dhammayso khatmu iqraa'i alkutubi aydan, kutubtii la akhrinhaya marka la dhammeeyo. Wahiya sunnatu kaiirin min alculamaa'i almuctabariina alwariciin, wa fii dalika masaalixu wa xikamun latiifatun tanuufu cala alxasri waaldabti, wallahu yaclamu almufsida min almuslixi, wallahu almuwafiqu lisawaab. Waa naskii labadaa imaam ay caddeeyeen. Idan kutubtaa la khatimo, kuwa la dhammeeyo, kuwa la alifo, kuwa la xifdiyo, ilmuhu markuu qur-aanka dhammeeyo, munaasabaadkaas waa munaasabaad culimmaduna yaqaanaan, baabulcaadna gelahaya. Cibaado ma aha, qurbe iyo alla u dhowaasha ma aha, waa idhaar lisuruuri waalfarax iyo welimo ummadda loogu yeero. Baa iyadu haddee sadaqa iyo khayr bay iska noqon, laakiin waxaan oga jeedno waa asalka mas'aladu waa min baabi alcaadaat iyo ashukur calaa nicam illaahi wa aalaa'ih. Waxay salafku samayn jireen oo muhiim jiddan ah, dhallinyaradu qaybo ka mida laga yaabo mararka qaarkood waa bidca inay yidhaahdaan. Su-aalo badan baan laga soo weydiiyaa, marka war tiraa waa iska bannaantahay daaya, qolyaha waxay ku leeyihin bidco wey, wadaad waxgeed u wata. Dadka qaarkoodba markay qur-aanka khatimaan oo dhammeeyaan, geel intay gowracaan oo xoolo gowracaan bay ducaystaan oo dadka laiskugu yeedhaa oo carruurta iyo haweenkii reer dhan laiskugu yeedhaa. Qolyaha ka hoos kacay oo yidhi waa bidco, salafkana samayn jiray in markuu qur-aanka la khatima laiskugu yimaado la ducaysto. Sayidina Anas ibnu Malik radi allahu tacaala canhu kaana idaa khatama alqur'aana jamaca ahlahu wawaladahu fadacaa lahum. Qur-aanka markuu khatankiisa soo dhow yahay, barabinaas u hadhay, barfalaq iyo wixii caruura iyo haweena iyo ahal iyo qaraaba intuu iskugu yeedho iyo qur-aanka kadibna wuu ducayn jiray, iyaguna way aaminsan jireen. Wahaabiyadu hadday arkaan maxay dhihi lahaayeen? Bidco weeyay dhihi lahaayeen hawsha iyada. Yaa kuwa hadda ka hadlay wahaabiyadda, anugu inta aan la joogaan haystaaye, ma og tahay nimanka hore, culamada hore maxaa i gaadhsiiyey wahaabiyada? Anuu aan baqdhaba sideeda waa kuwa Soomaalida ah, saha loo ogaado. Kuwa Soomaalida weliba wax ka khaldan yahay weeye, iyagaan ku duurxulahayaa mooyeen a'immadii sheekha iyo xertiisa iyo culummada waa culummada iyagii ummadda Ilahi ku dharqabtayba. Aharka athar saxiixa weeye. Ibn Abi Shayba soo saaray fi lmusanaf fi kitaabi fadaa'il alqur'aan, mujalladka 10aad, 490, Daarimi fi fadaa'il alqur'aan sunankiisa, Tabraani fi lkabiir iyo keyrkoodba. Waxaana sanadkii saxiix yahay Alxaafid Annawawi fi Tibyaan iyo fi ladkaar. Tibyaanka soo lama yaqaan iyo adkaarkaba ka fiiriya. Alxaafid Ibn Xajar baa asaguna ka hadlay xadiidkii atharka inuu sugan yahay saxiixun mawquuf, Nataa'ij alafkaar kitaabka la yidhahdo, mujalladka saddexaad, 1108 baa laga fiirin karaa. Cafwan, 1100 iyo waxaan rabaa iyo lix wey, iyo lix. Sidoo kale waxaa laga wariyaa Ibn Mascuud, waxaa laga wariyay Ibn Cabaas. Aharka Ibn Mascuud inqidaac baa ku jira, sanadkiisu laa ba'sa bihi, oo Ibraahim Ataymi baa ku jira oo lam yasmac Ibn Mascuud, inqitaacana yutasaahal fi hada almasaa'il, oo khaasatan qadiyat alaathar baan u jeedaa. Ibn Cabaasna asna waxaa laga wariyaa sidaasoo kale, qolyo uu maqlay in kitaabka Qur-aanka ay wadaan oy khatimahayaan wuxuu u diray dad soo kormeera oo yidhi: "Iisoo ogaada maalinkay dhammayn hayaan, saan xafladda uga qayb gala iyo allabariga ducada meesha Qur-aanka lagu dhammeeyo. Naxariis Allah kusoo degtay, naxariista aan ka qayb galay iisoo sheegay." Asna sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waxaa ka sugan jamaaca min asalaf uu ka mid yahay Cubaada, cafwan, Cabda ibn Abi Lubaaba, Mujaahid ibnu Jabr, Salamtu ibnu Kahayl, Xakam ibnu Cutaybat Alfaqiih. Waa raggii fanniga xadiidku ku dul wareegayay salafku iyo fuqahadoodii. Yaa Mujaahid ibnu Jabr iyo Cabd ibn Abi Lubaaba waxay u fariin direen wadaadka la yidhaahdo Xakam ibnu Cutaybat Alfaqiih, waxayna ku yidhaahdeen: "Ina aradna an nakhtima alqur'aana waadducaau mustajaabu cinda khatmi alqur'aan, noo imo," bay dheh. Jalaadihii aan soo wadno, Qur-aankaan soo wadnaan maanta khatimaynaaye, war ka soo qayb gala nicmada iyo khayrka iyo ku dhaafi. Saasay markay ugu soo fariin direen. Waa welima laisballansanayo iyo duco laisku ballansanayo. Daarimi baa soo saaray, Ibn Abi Shayba, Ibnu Durays fi fadaa'il alqur'aan, wasaxa isnaadahu الnawawi fi aladkaari waltibyaan, walxaafid fi nadaaj alafkaar, mujalladka saddexaad, 1111 ilaa 1112. Mujaahid ibnu Jabr isagu waxaaba ka sugan si gooni ah: kaanuu yajtamicuuna cinda khatmi alqur'aani wayaquuluun: "Alraxmatu tanzilu cinda khaatimati alqur'aan." Salafku saasayba dhihi jireen buuri, markuu Qur-aanka la khatimay naxariis baa degaysa, hala ducaysto, hala aaminsado. Soomaalidu haddaad aragtay in badan dhaqanay daba taagan yihiin, diinna u salayn hayaan, waxbaa ka jira. Qow daciifa ba Allah ka dhigee, meel unbay lugta kula galaayaan, leanna ummaddu ummad diineed oo islaam bay ahayd. Marka intaadan weli aadan masaarta saarin, aada oga baaraandeg. Aharkaa waxaa soo saaray Ibn Abi Daawuud fi shariicati almuqaari iyo firyaabi fi fadaa'il alqur'aan, wasaxa isnaadahu Nawawi, alxaafid ibn Xajar, isaguna athar sugan wey. Waxaa intaa dheer, alimaam Axmed bn Xambal jara cala hada sunna salafiya, sunnadan salafigu ku socon jirayo. Kitaabka Qur-aanka marka la khatimahayo wuxuu dhihi jiray: "Hala duceeyo, ina ha ducayso, ina aamiin ha tidhaahdo." Asagaabaa dadka amri jiray. Ibnu Qayim wuxuu halkaa waxaan ka fahmay oo igu jirta, hadday ducadu mustajaabo tahay, sunnana tahay, marka Qur-aanka la dhammeeyo in la ducaysto, waxaa kaloo sunna ah buu ihi fii hada almowdic nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Jalaa lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, mujalad, cafwan, safxada 477, baxthi qayima ku jirta alqadiyaha laga akhriyo. Dabcada Daari Caalim alfawaa'id waad garanaysaana weyn, 477 wixii ka dambeeyey. Axmed baa waxaa la yidhi: qolyaha markay Qur-aanka dhammayn hayaan isu yimaadoo ducaystee ka waran? Wuxuu ihi: "Nacam, ha isu yimaadeen, ha ducaysteen. Ra'aytu Macmar yafcaluhu." Macmar oo aimatu salafi saalixa oo samayn hayaan arkay idaa khatama alqur'aan. Bal waxaa uu odhan jiray, uu amri jiray ninka qaariga taraawiixda tujinaya markuu Qur-aanka khatimayo, wuxuu dhihi jiray: "Ducada ha ka tegin, barabinaas markaad dhammayso rukuucda ka hor ducee, ducada gacmahana kor ha loo taago," odhan jiray, lianna ducadu waa maqbuul uu dhihi jiray cinda khatmi kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu dhaqan waxay leeyihin qaybo ka mida sanadka marka la gaadho, xilli kale iskuma iman karaane, intay xoola iska ururiyaan hee yay Qur-aanka khatimahayaan, shuushow bax, sharow bax, balaayoy bax, say u leeyihiin ay u wadaan, yaa taxliisha la qaybsanaya oo lagu kala dareeraya, barakiya khayr bay ka dheefaan. Aminkana dhaqankaas weli waa jiraa, weli waa baaqi. Ayib, reernodistan badan baa ku soo waco su-aasha ku weydiinay. Yaa Salcali kalabaad ku qabatee, yaa ku dhiga? Sheekh Saacid wuxuu leeyahay Salcali kalaab baa lagu dhigaa, maxaad miyi ka sheegaysaa? Baashu hoos bay u socotaa buu leeyahay, dibdib baa loo soo noqonaya. Almuhim.
Xafalaadka noocana inay mashruuco tahay usan dhib lahayn waxaa fatwada Sheekh Saalix Alfawsaan min almucaasiriin, fatwa mar'iya oo masmuucu uu leeyahay oo manshuura. Sheekh Ibnu Cuthaymiin laftirkiisu waana wuxuu uhi waa bidco, waagi dambena wuxuu uhi way bannaan tahay, waa munaasaba min baab alcaadaat ah, lama taaban karo, liqaa baab almaftuux buu sidaa ku yidhi. Almuhim, wadaadahan dambe mucaasiriinta waa isku maandhaafaan, laakiin asalafu saalix iyo fuqahadii hore ayagu masale baab bannaanka taalla way oon culaysba ku jirin, oy gelinhayaan walaa'imtii la yaqaanay caadiga ahayd iyo munaasabaadkii ay gelinhayaan. Ereyga saddexaad ee ii raaca waxaa weeye dalabatulcilmigu khuseeyaa, waa iga dardaaran yar. Ceshihiiba hadda aynu tukanaynaa, kadibna wadaad wax sugaya hadal ma maqlee. Kelimo yaroo uu leeyahay Ibnu Qutayba, Cabdullahi ibnu Muslim, khatiibu ahli sunna la yidhaahdaa, wadaadka kelimo yaro uu leeyahay ayaan id odhanaya. Wuxuu odhan jiray sheekha, wuxuu yihi: kaana taalibu lcilmi fi ma madaa yasmacu liyaclam wayaclamu liyacmal wayatafaqahu fi diin illahi liyantafica wayanfac, faqad saara taalibu lcilmi al'aana yasmacu liyajmac wayajmacu liyudkar wayaxfadu liyugaaliba wayafkhar. Wuxuu yihi daalibulcilmiga hore, ardayga hore wuxuu ahaan jiray buu yihi cilmiguu dhagaysan jiray suu wax u barto, waxbuu baran jiray suu oogu dhaqmo oogu camal falo, diinka ayuu fahmi jiray oo ku tafaquhi jiray suu nafihiisa u anfaco dadkana wax u taro. Amaa wuxuu yihi ardada hadda joogta waxay noqdeen, waa qarnigii saddexaad ee hijrada, wuxuu sidaa wadaadku leeyahay 1100 sano ka hor. Ardaygu hadda wuxuu noqday buu yihi cilmiguu dhagaysan liyajmaca funuun inuu jumciyo, fannigaa kan wanaqano kan wanaqano kan mutafannin baan ahay, liyajmac wayajmacu cilmigu ururin buu liyudkara si loo sheego, liyaade ree hebel ninkaasa u xaraf dheer, hebel meeshuu fadhiyo hebel ka hadli maayo, war wadaadka masaargaabka inaga daayo oo sheekh hebel intaasuu raadanaya, ila baashu magac baa galay. Wayaxfadu diinku xifdin oo aada u baran liyughaaliba su rag olo looltamo, rag iskaga dhiciyo, wayafkhar una faano. Marka hadda baashi waagi hore waxay ahayd mid yar sarbeebale, hadda waraaqaa la iskugu faanaa, prof iyo doctor iyo maxaa la iskugu faanaa, magister iyo bachelor baa anugu wataa iyo wax uga hooseeyana Allah og. Hadda wax uga hooseey waraaqdaana Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Idan muhiimaddu waxaa weeye sheekhu uu ka hadlayo qasadkaadu iyo ujeeddada ha noqoto Ilaahay darti, naftaada badbaadi marka koowaad, ummaddana waajibu dacwo ku gudo, magac iyo ha lagaa sheegay iyo midnaba yaysan kaa noqonin, laanna nabiga inoo sheegay in lagu naargala hawsha ayada ah. Nasiixada kale oo raacaysa waxaa weeye, culummadu waxay yidhaahdeen ilaa aad fanni sugto mid kale ha u gudbin. Ibnu Jawzi baa ku taliyey, Ibnulcarabi Alqaadi baa ku taliyey, Ibnu Rushd Ibnu Waliid baa ku taliyey, adoon fanni sugin mid labaad ha u gudbin. Asna almaqaasid kitaabka la yidhaahda ee ka hadla qaabka loo dalbo cilmiga iyo darajaadkiisa maraaxishiisa waad akhri kartaa. Kitaabkii hadda aanu sheegayna Adur Nadiid fi adab almufiid walmustafiid libadruddin Alghazi waa muhiim jiddan fi hada albaab. Tadkirat alcaalim walmutakalim yuu ahaa, tadkirat asaamic walmutakalim lijamaca ashaafici asna waa muhiim jiddan. Kutubtaasi ha la akhriyo haddii tacliim mutacalimka anaga aan loo laabaynin lizarnuuji iyo wixii lamida. Nasiixada raacda waxaa weeye markaad cilmigaa baranayso ishaadu iyaysan moogaanin mutaalacatu siyari saalixiin, salafu saalix, taabiciintii, sheekh culummadoodii oo saxaabadii ah, salafku qaabkay u dhaqmi jireen. Cilmigaadu hadduusan ka warqabin dhaqankii salafka waa cilmi jaamid ah, waa cilmi qalalan oon koosaarayn, oon jidinka maraynin oo dhunta ku dilaacinay. Waa in lagu daro. Aad buu hawsha oga hadlaa ninka la yidhahda Ibnujawsi, khaasatan kitaabkiisa la yidhahdo maxaa Minhaaj Alqaasidiin, Minhaaj Alqaasidiin wa Mufiid Asaadiqiin, saddex mujalad baa lagu daabacay, akhriya. Waa ikhtisaar liixyaa Culumuddiin Alghazali, kadibna uu ka saaray intii baaldhiigga lahayd buu ka saaray, waana habeeyey. Kitaab aad u qiimo badan wey. Haddii asagu kugu weynaada Saydulkhaadirka akhri, Kala badh waa nasaa'ix iyo talooyin cilmiga iyo culummada iyo dalabada khuseeya wey, ogana digahayo waxyaabay ku halaagsamayaan. Nasiixada kale waxaa weeye ha ku qancin in yaroo cilmi ah. Haddaad awood Ilaahay ku siiyo, caqli iyo caafimaad iyo awood iyo waqti Rabbi ku siiyo, in yar ha ku qancine, wixii aad baran kartee wanaag oo dhanba baro isu keen. Qodobka ii raaca waxaa weeye dalabadu iyo culummadu waa isxasdaane, xasadkaa la iska ilaaliyo. Ninkii Ilaahay fadli ku dheeraysiiyo, fadligaasi waxaa ku xasdin, ama cilmi ha noqdo, ama caqli ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, laguma xasdo. Wuxuu Ibnu Jawzi, waxaan fiiriyey xasadku xaggee ka yimaadaa. Ta'ammaltu taxaasuda bayna alculamaa'i buuri, xasadka wadaadaha u dhexeeyaan fiiriyeyo, waxaan ogaaday buu ihi mansha'uhu waxaa weeye xubu dunya. Sooba gaabi, wuxuu ka askumaa oo ka yimaada adduunyo jacayl. Meesha yaa ka sheekh hebel, hebel muxuu yaqaanaa? Dhikoolo weeye, waxba garan maayo. Annagaa u sixi jiray xuruufta, u hagaajin jiray, shalay anaa alifka u bilaabay buu ku leeyahay. Wadaad baa waa igu yidhi hebel muxuu dheer yahay? Nin sheekhoo magaca kule ummadda dhexdeeda Soomaaliyeed yuu wadaad laacay. Markaasaan kala hadlay 2005-tii. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu dheer yahay? Mimbar buu helay, isku xer baan, waxba ima dheero, anugu mimbar haddaan helo walla belaan dhigahayaa buuri. War mimbar baashu ma ahe, kadaa aminkana mimbar ma helin, wadaadkiina ma gaadhin. Almuhim wuxuu yidhi fara'aytu mansha'ahu, waxaan arkay buu yahay min xubi dunya. Faina culamaaa alaakhirati, hadalka Ibnu Jawzi fiican u dhegaysta, faina culamaaa alaakhirati yatawaadaduuna walaa yataxaasaduun, yatawaaduuna cafwan walaa yataxaasaduun, kama qaala tacaala walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwanina sabaquna biliimaan. Ayadahaasu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi waalfaariqu bayna alfi'atayn, culummada aakharo way isjeclaadaan, waa isxidhiidhiyaan, isma xasdaan. Kuwa adduunyana waa isxasdaan oo xadhkay iska gooyaan iyo faylasha. Maxaad ku kala garan buu ku yidhi waalfaariqu bayna alfi'atayni ana culamaaa addunya yanduruuna ila alri'aasati fiiha. Culummada adduunyadu waxay eegahayaan adduunyada yaa magac kulay eegaan, hebel iyo hebel yaa shacbiyad badan oo markuu muxaadaro dhiga loo soo bixi oo bananka la buuxin, ninkaasaa yaa la rabaa soo ma? Ninka markuu cashar akrinaya labada soo hor fadhiistaan, ninkaa Ilaahay baa naco, qabuulba mala le, Ilaahay baa nacayba kaas, min Allahi lagama aqbalinba. Wadaadka miskiinka ee daciifulqalbi wuxuu moodayaa bulshada badan inay tahay qabuul min Allah, saasuu moodaya. Hadda la soco, Siisi marka soo fadhiisto malaayiin baa u timaada, saa ma ogtiin? Taraam haddii la maanta hadal buu jeedinayaa, malaayiin baa soo dhooban, qabuul min Allahi miya? Hawshaa iska ilaaliya. Wuxuu yidhi culimada adduunyadu waxay fiiriyaan jamaca iyo hiilka iyo yaa xer badan, yaa dad badan, waa culamaa dunya. Wayuxibuuna, asagaaba sheegaya, maxaan u hor odayaa, wayuxibuuna kahrata aljamci waathanaa'i wa culamaau alaakhira bimaczalin min iithaari dalika. Hawshaa maba dooraan buuri, ma raadiyaan, way necab yihiin in laiskugu yimaado, in la daba istaaga, tuurka iyo kulanka iyo higilka maba jeclaba. Waqad kaanuu yatakhawafuuna wayarxamuuna man buliya bih, wa kaana annakhaciyu laa yastanidu ilaa saariya. Ibraahim Annakhaci meesha intuu fadhiisto xilog wuxuu sheegay hadday laba iyo shan wuu ka kici jirayba, shanba hadday gaadhaan wuxuu dhihi maya, dad badan ma rabo, iskaga tagay. Innaguna wakti baynu ku bixin xayeysiin iyo dacaayad iyo xoolo iyo lacag baa lagu bixinayaa in ay hawshu badato oo la cubo masaajidka. Ayib, wa kaana Calqama ibnu Qays aw Waqaas yakrahu an yuuta'a caqiba, wa kaana bacduhum ida jalasa ilayhi akharu min arbaca qaama canhum, wa kaanuu yatadaafacuuna alfatwa wa yuxibuuna alkhumuul. Qarsoonida bay jeclaan jireen iyo magacyar la'aanta, fatwadana nin walbuu iska xawili jiray.
Afar hadday ka bataan ardaa hor fadhida wuuba ka kici jiray. Bacdu salaf cataa buu ahaa, waa la yidhi cashar noo meeri, laa ajidu niyatan bu xer badan baa u timid, xadid noo yidhi bay dheheen, xoogow banidiinaabaa xoogo igelisay buuri, marka ma yeedhin kara, iska taga. Markaan niyada saafigareeyo oon Ilaah dartii inaan wax idinku sheega aan hubsado, kadib iisoo noqda. Innagu wadaadkeennu markay meeshuu buuxdo wuu fahmaysanayaa, xikmaa ka deganaysa, ilaa 3 saac buu hadli karaa. Hadduu laba malagood galay soo fadhiistaanna hadalkao dhan baa ku dhegi, fahmaysan mahayo, ma falfalxsano, waxbaa si ka ah, cashirka wuu dul ordi, qawaacid iyo fawaa'id badan siin mahayo ardada, waaga dambe cashir buu joojinaya. Xer inkaar qabtaatiina xer fiican ii keenuu leeyahay. Sheekhu wax naga fiican ma jira, afar u baan nahaye, ma yaraantan eednay qoosatay. Hawsha aad iskaga ilaaliya, waxaad barateen ummadda gaadhsiiya, badnaan iyo yaraan macna ma laha, alla u kala baxaya hawsha ayada. Dadka ahlulxaqa ahlulkhayrka adduunka maanta dadka ugu dadyar weeye, ilaan waxaa shaqaynaya awood shaydaan iyo atbaacdeedii baa shaqaynayay. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Qodob labaad ii raaco muhiima, ardaygu intuu wax baranayo wuxuu ka mashquulaa adduunyadiisi. Qodobkii ugu muhiimsan rabaa hadalkan ku gabagabeeyo wey, waa arrin aan goobjoog u nahay, wax badan aad ka ogtihiin wey. Markaad saa usoo kacdaba haddee qur-aan baa lagu bilaabay, farti baad baran, qur-aankii baad muddo kaa qaadan, waa dhammayn, haddana cilmi baad bilaabay. 20 iyo dhowr sano waxaad cilmiga wadaba waxaad soo noqon adoo uun 30 jir ah ama ka weynba yaad soo rogman. Baahidii bini aadam qabe waad qabtaa. Markaad arlaayigaadi ku soo noqotona intaad adugu ku maqnayd cilmigii iyo xernimadii waxaad u imanaysaa khayrkaa oo ku dhaafay xagga adduunyada, oo xaasas leh oo guryo leh oo reere leh oo wiil u joogaan, shaqo fiican iyo dukaamo iyo hantina haysta. Wow baad dhiga tollaay farta dhexda ka qaniini, markaasaad xadxaydan, maxaad raadin? Sidaad xoolo ku kasbi lahayd. Ogoobay, xoolo kasabku waxay u baahan tahay khibrad iyo wakti bay u baahan tahay iyo il dheer bay u baahan tahay. Aduguna ishaadu waxay ku maqnayd xaraf in la soociyee, in xoolo la soociye weli si fiican umada baranin. Markaad soo rogmato, ruux ku gacan qabtana aada weydo, waalidkii haddii dhaqaalu kaa rabaa, oo maxaa yeelay khayrkaabaa waalidkii beela, ahalkii xoogow bay kaa rabaan, maxaa yeelay khayrkaa oo adduunye baranhaya waxay biilaan qaraabadii iyo ahalkii. Adugu baahi dumar baad qabtaa, ubad baad u baahan tahay. Wadaadkii waxbuu raraadin maalmaha u horreysa bilaha, marka u dambaysa marka xaaladdu ka caarido ku adkaato, meesha xooguhu sandareer lagu sheego madaxmadax iskugu tuuraya. Xaqiiqa jirta wey, madax madax iskugu tuuraya. Waxaa laga yaabaa mid caamaya oon waxba aqoonin, oon ixtiraam cilmihi culimo garanayn inuu shaqaalo u noqdo oo carruurta wax ugu dhigdhigo, xoogu yarna ka qaato. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo bal xoogow bangi baa anagu furnay ee qaybta lajna sharciya hay'at liftaan noogu darmo, kadibna uu kula dhaqma la jiifiyaana bannaan suu biilkiisa u helo. Waxaa laga yaabaa niman aan ku fikir ahayn oon ku mabda ahayn oo diinlaawayaal oo jaamacada furtay inuu macallin iyo ustaad u noqdo, xaggana uu ku dhiran waayo xaqii inuu badheero. Maxaa yeelay man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Soomaali waxay dhaheen il af xunay xisho, carabna waxay tihi idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Hadday calooshu dharagto indhuhu waa xishoodaan, xataa si toos uma fiirin karo. Sheekhu masalada maxaa ka tidhi? Een buu le waa fuursanaya, hadda caamiga kor uma eegi karo. Cilmiga aad barateen xurmeeya, qadariya, xirfado aad ku shaqaysataan oo noloshiina ka dabartaan oo madax bannaanna yeesha. Wadaadku ilaa uu xirfad madax bannaan yeesho bini aadan asagu uu ka maarmo, cilmigiisu xor ma aha, diintiisuna xor ma aha, asaguna gob ma aha, weli waa la dullaysanayaa. Carabka lama bixi karo, wax badan buu xeerinayaa oo shilinkiisa iyo biilkiisa ah iyo ama magacaadii meel ka dhaca ah. Sidii salafkuba dabaaq iyo zayaad u ahaan jireen, cilmigana barta, diintana barta. Markaad meel la-aan ku soo dhacdaanna Waxaa weeye laba qodob baa la cuskadaaba dhin culummadu, laba qodob baa la cuskadaa. Wixii aad dadaal bixin karta inaad adduunyo xalaala ku raadiso, waalqanaacatu bilqaliili min addunya. Labadaa qodob juhdi la imow, wixii yarayd hashana ku kaafto. Nin maanta suuqa hadduu galo aan kiilo ugaali aan soo haynin ma jiro. Waxba baastiyo berisaa raadin iyo waslaad iyo allees laysla dhaco, qamiisaha qurqurxsoomaa raadin, kuwaas macmalkee meel lagu iibiyo toban tobanka shilin, 50-ka iska soo qaado. Le'anno intaas inaad xor ku noqotoon aadama gacan kugu yeelanin, caamayna ku rigaysanin ayaa ka fiican wax walba, iyadaa ka fiican. Intaad raadinayd nolol sare iyo qamiis quruxsan iyo gaadhi aad ku socotay iyo guri iyo oo dariiq khaldan ku raadin lahayd, xooga aad soo buraglaysatay iyo alqanaaca bidaaka alqaliil baa wax walba kaaga filan. Hada dawaau lfaqri cinda alculamaa'i buu yihi Ibnu Ljawsi Sayd lkhatarka, waana munji min alidlaali cinda alcawaam buu ihi, inay ku dulaystaan salaatiintu iyo caamuhu, taasaad kaga badbaadi. Marka qodobkii hadda kor aynu ka hadalnay ee irsaaqada Ilaahay oo la tigsado yaysan idinku keenin inaad xaaraan ku dhacdaan, taas wadaadahay aad u haysataa. Waxaa laga yaabaa xerowgu waaga dambe inuu ka qoomameeyo intii badnayd uu ku maqnaa xernimada, oo uu yidhaahdo: war intii lagu dhaafahayey maxaa balaayada jaamacadda iyo waxbarashadii baddaa ku geliyey? Waakii hebelba waa iska joogaa, wuuna shaqaystay, xooguna waa u luxjitaaye. Intaad iska luxjidato maxaad adduunyadaa fiican u heli weyday? Cilmigu waa shay sharafa, waa shay karaamo ah, waa wuxuu Ilaahay jecel yahay, waa dhaxalkii ambiyada iyo rususha weeye. Sharaf ka fiican ma jirto la gaadho. Adduunyaduna waa maalmo laga tegayo. Adoo asturan oo edab leh oo dhowrsoon oon shaarkaad u wasakhob inaad ka tagto ayaa ka qiimo badan intaad ku daaca qurinto inaad ku ceebowdo. Ardadu ha iska ilaaliyeen xifdu alfuruuci wa tadyiicu alusuul. In shay yaroo licib saqiira aad ilaaliso, asalkii weynana aad dayacdana aad iskaga ilaaliya. Aad bay culimmadu hawsha uga hadleen. Waxaad arkaysaa nin waswaas ku qaba tahaarada oo wax yar oon macnaha isku nafta iskaga qaado, iska ilaaliyo, shaarkiisii, maradiisii, wixii qoyaana gaari dabagalay, ama markuu faatixada akhrinayo 10 goor celcelinaya, hal eray ku dhejinaya carabka oo wax sugaya. Nijaasadii iyo howlaha aad buu iskaga dhowray. Walaa yataxaasha min ghaybati innaas, walaa yataxaasha min ghiibati innaas. Dadka inuu xantana oo hilibka bini aadamka cuno oo culummada cuno oo ardada cuno oo caamada iyo qaraamidna uusan badbaadinin iska ilaalin maayo. Ardada waxaan leeyahay fadhiyada wadaadaha iska ilaaliya. Hadda kor laydama dhihin baan u malaynaya. Meelahay wadaaduhu ku shiraan ama ku kulmaan ama fadhiistaan iyo maqaaxyaha shaha ku cabaan wadaadaha iska ilaaliya. Waa fadhiyo shaydaan weeye, wanaag lagagama sheekeeyo. Ummad baa lagu xantaa, xanta waa lagu bannaystaa, waa la isdulmaa, idabdarro iyo dhaqan xumaad ka faa'iidi. Ka fogow. Sheekha darsiga akhriya soo ag fadhiiso, darsiga ka dheg, iskaga tag. Meelahay ku shaacabaan ee ku kulmaan ha tegin. Maantoo dhan mid baa la saaran yahay ama xerow baa la saaran yahay. Haween meesha ku kulmaan maxay sameeyaan? Heblay xantaan inta badan, ilaa man raxima rabbuhunna. Soo sidaa ma aha? Wadaaduhuna waa sidaa, meeshay ku kulmaan wadaad bay xantaan, urur kaley xantaan, cid kaley ruugaan, qolyo kale sidii loogu duula loo dumin lahaa bay ka tashadaan. Waxbaa lagu qorsheeyaa, waa taaci naasil baa ka socda. Sida akhlaaqdu kaaga hallaabin ha tegin. Wadaadku ha kuu xurmaysnaado, ha kuu qiimo badnaado, cashir ka dhegayso, kadibna haddaad meelahaas kagu hor timaadaan salaanta ku boob, madaxa ka dhunk haddaad rabto, iskaga tag. Fadhiyadooda iska waa fadhiyo balaysan. Qodobka labaad, nimanka ahla adduunyada ah, qadiyada fadhigan ka hadla, ahlu adduunyada ee ganacsatada ee maalqabeenka, xeray iska ilaaliya, ha la soconina, ha la sheekaysanina. Haddii kale gaas baa idinku dhiciya, also baa idinku dhacaysa. Wax la og yahay wey. Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala, suubaniisi ka yidhi: walaa tamudanna caynaaka Ilaa maa matacnaa bihi zahrat alxayaat addunya. Wax yar hadalkan kuu sheego u fiirso, haddaad suuqaa Islii aad tagto ood ganacsada la sheekaysato, adoo caalaha dhigtay baad arki oo kitaabka tuuray oo tusbixi iska dhigay oo yidhi u diyaar inaad shaqaysato oo ordo oo meel ka dhaco. Hebel baa intaa faa'iiday, 20 milyan buu ku dhuftay, 20 guri buu dhistay sanadkan gudihiisa keliya. Hebel wuxuu $5 milyan buu faa'iiday. Wow baa dhowr, maxaa ku dhiga meesha? Mala way kaa tegi. Dadka adduunyada ka sheekaysta markay shaah cabaya, bunka cabayaan, waxaan shilin iyo maalay aan ka sheekeynaynin. Markaad wax baranaysa ka fogow, ha ag marin, ha u dhowaanin. Kaabu dacaamkeed ku jilantahay xooguhu canjeerada ka soo laabo, darsigaada ku soo noqo. Haddaad aqoon kaleo akademiya ama tandiima dhiganaysana, darsigaada ku ekow. Dadka ahlu adduunyaha maalinkaad dhex gashaa kugu dambaynaysa. Dalabkii iyo hawadii iyo hankii cilmi eed qabtay maalinkaasuu dumaya. Aada hawsha oga fogaada, iskaga ilaaliya. Waxaan ku gabagabaynayaa, imaamka ay daba taagan baan u malaynayaaye, waktigana waa iska gebagabe. Hal qodob, hal qodob. Ummadda cilmigii dacfi cilmi aa jira, dacfi cilmi aa jira. Dacfiga cilmiga, aqoon darrada cilmiga ee jirta, laba qodob bay ka timaadaa. Qodobka ka daran waxaa weeye dacfu turuqi tadriis. Duruqda wax loo daraaseeyey, ardada wax loo baro, yaa badankana waxaan ka nahay sabool, fuqaraan ka nahay. Qaabka ardayga wax loo baro, loo kobciyo maskaxdiisa, loo dhisay cilmigiisa, loo hawadiyo, loo gardaadiyo. Ilmaha waa la gardaadiyaa, waa la dalaandaliyaa, kadib markuu tilaabo qaadaa xoogo loogu daraa ma jirto. Waxaad arkaysaa wadaad baa ajnubi bilaabaya, xer ajnubiga bilow baa soo fadhiisan. Markuu laqbeeyo ajnubigii, matnigiisi laqbeeyo, wuxuu ku sharxayaa Alfiyat bnu Malik, Xaashiyat Alkhudri buu ku sharxayaa, Kafraawi, Cashmaawi waxay daqiiqa ku sheegeen xawaashida uu saaraya. Waa khalad, waa khalad. Abushujaac waa ninka loo akrin, wuxuu saarahayaa khilaafaadkii Raafic iyo Nawawi wuu saarahayaa. Tuxfihii wuxuu ku sheegay, Shibraamiliisii nihaayihii, xaashiyadii saaraydii, Shirwaanigii saaraa, tuxfa kulli buu saaraya. Waa murqabanaysi iyo idhaaru cadalaad iyo ninkan waa caalima lagu yidhaahdo. Waaba idinka hadda hadalkii hadalba hadalba kuu dhiibaaye, wadaad baana tafsiir noo akhri. Anugu markaa waan ka maqnaa, dhibanuu saaxiibba ahayn baa ka codsaday wadaad hadda dhintay, magaciisa waxba sheegi maayo, tafsiir noo akhriyo. Tafsiirkii sheekhu inuu bilaabeen baan maqlay. Tafsiirkoo 2 maalmood socda, anigu intaan meel ka yimid baan u imid. 7 maalmood markuu faataxa akhrinayaan iskaga tegey. 7 maalmood markuu tafsiirkii faataxuun dhaafi la'yahay oo aayad aayad, maxaa balaaqa ah, maxaa sarfi ah, maxaa naxwo ah, maxaa ku jira aadaab lataa'if, muxuu Sheekh Hebel ka yidhi, fawaakihul afwaahul culamaa wixii laga maqlay, marwiyaad si u waday. Markay dhammaan weyday, ihdina siraadal mustaqim la taagan yahay, 7 berri cashirkii marahayo, yaanu meel kale iska aaday. Yacni waa khalad. Turuqu tadriiska waxaa ka mid a ardayga maskaxdiisa inaan la qiyaasin, mustawihiisa aan la qadarinin, kadibna dersiga la saaro awood ka badan xagga ardadoo najaabadu ay ku yar tahay iyo turuqu tadriis oo aad iyo aad u liita. Labadaas sabab baa loo ceedaynaya, loo celiyaa dacfiga cilmiga ummadda haysta. Marka cudurrahana iska ilaaliya. Ee munaasabadii ee kelimadan ugu talagalay inahaas weeye. Waan meelo badan baan maray, waan gebe dhacay. Khulaasaduna waa maxay? Muhiimaddu waxaa weye inaan wixi tarun baan doonay oo ah raggu waa rag qiimo badan ee hala baraarujiyo. Wixii ceeban sheegay iyo liidnaantan sheegayna waxaa faraska usha loogu dhuftaa. Maxaa la yidhi? Ha badiyo, ha badiyo fiqigaas Shaaficiyada, ha la daraaseeyo. Ibnu Jawsi wuxuu yidhi ninka barta sarfi iyo naxwo barta, fiqigana barta, jamac cisa dunya walaakhira buuri. Waqad jarabtu dalika bu wallahu jamaca liya, muxuu ihi, haadayn alcilmayn baa Ilaahay faktamaltu min annaaxiyatayn buuri. Sayidulkhaadirku sidaa ku leeyahay cibaaro noocaas. Wuxuu yihi ninkii doonaya cizu dunya walaakhira fiqiga ha barto, kadib hadduu aalaadka u baahdana sarfi naxwo ha barto, inta kaleba iska daaya buuri. Inta hadduu helo Adduunkana magac baad ku yar, aakharna waad ku badbaadi. Wuxuu ka hadlayaa ninka fiqigiisi, cilmigiisii ku dhaqmaya, haddee saalixa khayrkaaba ka hadlaya. Waxaan dhihi lahaa igu dambayntii, qolyo waxaa jira fiqiga hore ee culummadu ay qoreen ee qadiimkaa ee qiimaha badnaa xoogow ee ka yarsan taaga kuna mashquula fataawo cusuboo soo baxday, fiqhiyaad, fiqhu nawaasil, majaamic, qaraaraat, lajnat lbuxuuth. La soco hadda fiqigan madaahibta afartaa kun iyo dhowr boqoloo sana loo khidmaynayaa. Ninba ninkuu ka aqoon badan yahay kakale uu dhaadayey oo tacliiqinayay oo taxriirinayay oo laysdaba dhigay, tadqiiq iyo taxqiiq iyo tanqiic iyo tahdiib intaa lagu waday. Intii fiqi dhammaystiran yahay iyo mid walba dhammaystiran yahay, madhab walba, mid walba meeshuu inta ka leeyahayna ku kala caddeeyey, bal madhabka gudihiisa caddaynaya. Markii cilmiga asagaa laga mashquulo la gaari waayey ayaa waxaa la mooday, la raxmatowsaday fataawa jaahisa diyaarsan, malaasim yar yar ah, mudakaraad yar yar ah. Waxaad arkaysaa kutubta fiqiga mid ka tagahayo wadaad mucaasira fataawada isla duubahaya oo muruq ku galay, meeshuu fadhiistana dhiganhayo, kala waranhayo, maqaaxidu fadhiistaba. Imtixaan ku dhacay weeye. Madaahibta ragga qoray ee a'immadaana mujtahidiin bay ahaayeen, a'immada ardadoona mujtahidiin bay ahaayeen, kuwa loodkii saddexaad ee mujtahidiin bay ahaayeen. Loodka afraad ayaa xoogow mujtahidulfatwa isu bedelay. Ayaga cilmigoodii nin gaadhi karo maanta dunida ku nool waa iska yaryahay ama maba jiraba. Wadaadaha marka lijaanta iyo majaamicda iyo fataawadan iska dayaarka ah yaan lagu kadsoomin. Dhowr sabab yaan lagu kadsoomin. Sababka koobaad, wadaadahaas iyo majaamicda iyo lijaanta inta badan waxaa magacaabo cayima acdaada iyo xubnaheeda cayima alandima altaaquutiya almucaasira fi alcaalam alislaami. Taa la socda waa qodob khatar ah, waa nuqta fi samiim. Wadaadka ayagaa magacaabanaya, murtadka taaquutiga carbeed ama cajami ayaa magacaabaya. Wadaadku markaas u arko inuu dantiisa ka shaqayn, hadhowna aan waxba ka hadlaynayn, wuxuu rabana uu ka feermaysanba horta magacaabaya. Qodobka iska ogaada. Qodobka labaad, majaamicda fiqiga oo dhan hadday isu yimaadaan ra'yigoodu waa ra'yu waaxidin, daa'ifa, jamaaca warkeedu wey, ijmac ma aha, laa fi lixtijaaji walaa fi lxujiyati walaa fi dalaala, midnaba ma aha. Qodobka saddexaad, wadaadaha waxaa saaran duquud siyaasiya mucayana saaran oo la og yahay. Fataawadoodu marka inta badan waxaa laga yaabaa inaysan ka badbaadin daqdi, culays dhaqaale, culays siyaasadeed, culays magac, culays yaan lagu arkin, yaan khilaaf lagugu sheegin. Bangiye hadda Soomaaliya ka jira wadaadda ay sheekhya ka dhigteen oo u fatwooda, fataawada naga soo gaadhayseed naloo keenayo, ardaygu u yarbaa ka yeeqsanaya. Qolyaha waxay u yihiin lijaan iyo hay'atu sharciya u yihiin bangiyo iyo mu'asasaad iqtisaadi oo tijaari ah. Mu'asasada u shaqeeyo wixii uu dana unbuu maanta baadhaya, madhab walba oga keenaya, u qiil bixinaya. Waxaad kaloo ku baraarugtaan oo qodob afraada, ra'yiga ka soo baxa majmac oo kale ama lajnat liftaa ka soo baxoo kale ama majalatu kada ka soo baxoo kale, waxaa weeye waxaa laga yaaba inuu ra'yul aqaliya yahay. Fardi afraadda kamid baxduu qadimay baa lagu qanci, hadhowna asagu qarar ku soo baxaaya. Waaxidka khilaafsan ee ra'yiga ku diidan baa laga yaabaa inuu xaqa ku taagan yahay sharcan wa waaqic, wayna dhacdaaba, sharcan waaqicna way dhacdaa. Aad iyo aad oga taxadara hawsha ayada. Wakii Sheekh Cabdinuur odhan jiray fataawada wadaadaha caalam alislaami jooga ku saabsan siyaasadda iyo howlaha lamidka ah iska ilaaliya. Qodob kaloo idan fahansanayn baa jiro, ragga buxuusta usoo qadima badankood waa nimankii xoogow soo laqbaystay nidaamkii iska madaariska ee iska sakaraadka, kadibna sidaa jaamiciyiin ku noqday, masaa sidaa ku baaxiteen ku noqday ama nin raggiisa la qaato ku noqday cinda allajna.
Waxaad arkaysaa mid kule masaladaasaan baadhay, waxaa Ilaahay ilhaamiyey inay masaladaa tahay xaaditha iyo naasila aan laiga horredin, faxaqaqtu fiiha alqowl waاkhtartu dalika, maca ay masaladu tahay masalo basiidoo meel walba ku qoran oo salaf ka hadleen oo saxaaba ka hadleen, taabiciin ka hadleen, kutub madaahib ku qoray ay ka hadleen. Waxaa la mid a mihaal haddaan ku siiyo masaladii la odhan jiray baycu lmuraabaxa lilaamiri bishiraa. Nin baa baxdi qoray, majmac dhan u qadimay, markaasuu yidhi waxaan baadhitaan ku gaadhay inaan hortay hawshan la baadhin. Waa masale Ibnu Cumar ka hadlay, saxaaba ka hadlayaan, Mowtuu Maalik ku qoran, Umka ku qoran, Alasli Xasan Shaybaani ku qoran, madhab walbaa ka hadlay. Ibnu Mundir baa ku keenay ishraafkiisii iyo ikhtilaafu alculamaa, awsad meel walbay ku taallaa. Ayadii baa intii la waday waagii hore iyo waxaa la way lajnaa soo saartay, majmac fiqi baa soo saaray, way bannaan tahay la galo. Niman yar yaroo dhallinyaro ah oo fiqiga yaqaanay baa naqdiyey si loo waday. Hadda way isbedeleen, waxay dhihi wuxuu xaaraan baa laga laabto. Wadaadihii waagii hore aan ka daaya ka waayey, hadday markay tanaaqudeen oo ay ka laabteen majaamicda, iyaguna waxay dhaheen wanaxnu natanaaqadu kamaa tanaaqadtum. Waxa nawaasisha laydinku hayo ama fiqulmucaasir laydinku hayo yaa laydinku aafaynini, waa fiqi hore qadiimka ahaa, suwar la mid ah, suwar la mid oo xaqa waaqicun ka bedelan weeyaan. Ma helaysid masale maanta lagu le waa naasilo lagu leeyahay fiqiya oon sal ku lahayn fiqiga hore qadiimka, aturaat alfiqi alasiil. Turaat alfiqi alasiil barta, dadaala, waxbarta, meelahaasna ha ku khaldamina. Fataawada iska diyaarka iyo jaahizada iska ilaaliya, kutubta asalka u laabta, funuunta taxqiijiya, madaahibta taxqiijiya, Ilaahay ka cabsada, ummaddana waxtara, Ilaahayna ku xidhma. Waxaad ku kaaftoontaan ood aadama kaga kaaftoontaanna oo adduunyana raadsada, rabbigiina tuuga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.